Wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Sidaad la socotaan, waxaanu maanta ku sugannahay garoon ka mid ah garoonnada artificialka ah ee ka dhisan gudaha magaalada Boorama, kaasoo ay training ku qaadanayaan tiimka faca weyn leh asluubta gobolka Awdal. Taasaan u joognaa. Waxaan rajaynayaa inaan hal jaanis ama hal fursad uga faa'iidaysto oon arrinta halkan aan kaga hadlo. Waxaan hal u dirayaa oon fariin halkan uga dirayaa taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland. Waxaa jira guud ahaan gobollada Somaliland waxaa ka jira tiimam ku ciyaara magaca asluubta Somaliland. Tiimamkaas oo dhan marka laga reebo tiimka asluubta gobolka Awdal, runtii waxay helaan gunooyin ama mushaar ama gacanqabasho. Intiiba way ka madhan yihiin baanu leenahay tiimka asluubta gobolka Awdal inay intaasba helaan. Way ka madhan yihiin, wayna mudan yihiin inay intaas helaan. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta inuu arrintan hoos u eego, annaga oo ka maamul ahaan horeyna ula socodsiinay baahiyaadka tiimka ka jira. Baaqa waanu u dirnay, waxaanu rajaynaynaa inay ka gobol ahaan iyo ka Somaliland ciidanka qaran ahaanba ay runtii nooga soo jawaabaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Annagoona hawshan iyo magaranaysa dadaalkayga yaraysanayn, haddana in sida gobollada kale ee dalka loo gacan qabtay annagana loo gacan qabta ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala, anigoo ah guddoomiyihii tiimka asluubta gobolka Awdal.
Tiimka asluubtu, sidaynu wada ognahay, waa tiim fac weyn, muddo badan baa gobolkan ka jiray. Gobollada Somalilandna tiimka ugu fac weyn baan odhan karnaa. Muddo kadib oo fasaxu tiimka ku kala maqnaa, maanta wuxuu iskugu soo noqday inuu trainingkiisii maaragtay dib u sii wato. Maalmahan oo dhanba training waan wadanay. Insha Allah kule guddoomiyaha ka dhawaajiyey waxyaabihii kale ee tiimka ka maqnaa. Sidaa uu sheegayna, waxaa aad iyo aad u muhiima tiimka in maaragtay la garab istaago. Asluubta cabashadeeda iyo maaragtay tabashadeedu aad bay uga badatay, riboodadeeduna in badan bay soo gaadheen taliska. Marka waxaan aad iyo aad si sharaf loogu codsanaynaa taliska gobolka iyo ka maxaa la dhahdaa guudba in insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo kasoo jawaabo, tiimkana uu helo garab joog aad iyo aad u muhiima. Aad baad u mahadsantahay.